Guddoomiyihii Waqooyi Bari ama Fiqishini ha ahaado ama Harti ha ahaadee, waa lagaa rabaa ee caasimadda degmo 17-ka degmo ay ku leedahay mise 20-ka degmo, guddoomiyaha adna lagaa rabaa.
Sidoo kale guddoomiyahaasi hayb ahaan ka soo jeeda Dhulbahante waxa uu yidhi: "Gobolka Banaadir waxaan ka rabnaa guddoomiye degmo." Guddoomiyaha degmada uu leeyahay waan ka rabnaa gobolka Banaadir waa degmada Cabdicasiis, waxaana hadda degmadaasi guddoomiye ka ah gabadhan hadda idiin muuqata oo hayb ahaan ka soo jeeda beesha Majeerteen. Degmadaasna weligoodna waxaa deegaan u ahaa qolyahaas Majeerteen ilaa Siyaad Barre. Magacaani Cabdicasiis waxaa la oran jiray nin Majeerteen ah, weliba kasii ahba beesha ee Sawaaqrun. Marka qorshooda waxa uu yahay siyaasiyiin uu horboodayo Timacadde in gabadhaas Majeerteen degmadaas laga qaado, iyadoo lagu shaabadeynayo gabadhaasi in ay taageersan tahay Siciidani iyo qolyahani Puntland. Trump shakhsiyaddiisa waa dadka jecel in la ammaano, la faaniyo, guuldarada neceb, waana sababta ay dad badan u yidhaahdeen biladani nabadda adduunka la dhaafiyo Trump waxay sababi kartaa dhiig badan oo daata iyo duulaan lagu qaado waddamo Islaam ah. Bismillah, saaxiib yaal, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucagani caaway. Adduunkani qofba waxbaa la daba dhiga, lagu imtixaamaa. Ninka Trump ahaa waxaa lagu imtixaamay oo meeluu ka gala leeyahay Dumarland. Maanta ugu dambeysay gabadha saddexaad ayaa ku garaacday kagana adkaatay biladda nabadda adduunka oo sanadkii ugu dambeysay loo saadaalinayay Trump. Gabadhan ku guuleysatay biladani nabadda magaceeda waxaa la yidhaahdaa Maria, waxayna kasoo jeedaa Venezuela, waana hogaamiye mucaarada ah una ololeysa dimuqraadiyiinta waddankaasi.
The Nobel Peace Prize for way less.
Biladda nabadda siduu u helo Trump albaab kasta ayuu u garaacay, wuxuuna soo afjaray dagaalo badan oo ku jiraan dagaalka Iiraan iyo Israa'il, Bakistan iyo Hindiya, Kosovo iyo Serbiya iyo qaar kaloo fara badan oo ay ku jiraan Ruushka iyo Ukraine. Maanta ugu dambeysa Trump barta uu ku leeyahay Twitterka wuxuu ku daabacay inuu ku guuleysteen inay nabad kala dhex dhigaan Israa'iil iyo Xamaas, labadaasi dhinacna ay saxeexeen heshiiska nabadda, maxaabiista kale haystaan ay soo dayn doonaan. Sidoo kale wuxuu sheegay Trump in ay ka soo saareen, sida hadda ka muuqato shaashadan, gudaha Qasa ciidamadii Israa'il, goobtaasna u diri doonaan ciidamo ka mid a ciidamadooda si ay u sugaan ciidankaasi amniga goobtaasi, si ay uga hortagaan wax kasta oo burin kara nabaddaasi la wada qaatay.
Tax, have you sorted that out yet?
Marka Trumpkaas waxaasoo waqtiga geliyey siduu ku heli lahaa biladaas nabadda adduunka. Haddii la yidhaahdo waxa kaaga adkaatay, kugu garaacday gabar, waa bilowga dagaal cusub oo ka dhex qarxi doona isaga oo Trump iyo reer Yurub oo marka horeba xaalkooda caga badan uusan ku taagnayn. Waxay soo muuqataa Trump inuu ku waayay biladani ee nabadda ama ay u aanayeenba reer Yurub isagii xukuumaddiisa taageeradii garab istaagga indhala-aanta ah ay mar walba la garab taagan yihiin madaxda Israa'iil oo dhibaato baan ka wada Bariga Dhexe. Sidoo kale ayagana waxaa jira falanqayaal ku micneeya biladda nabadda adduunka la dhaafiyey Trump ujeedka keliya reer galbeedku inay tahay inay dhiirigeliyaan isbedello dimuqraadiyadeed oo ka dhaca wadamada sanadaha badan ay haystaan keliya taliyayaasha sida ee Venezuela oo ay kasoo jeedaba gabadhan hadda ku guuleysatay biladaas nabadda adduunka. Trump qudhiisa gabadhani marar badan ayuu taageeray uuna ku ammaanay howlahaas ay ka wado gudaha dalkeeda. Laakiinse way adkaa doontaa Trump in laga dhaadhiciyo biladaasi riyadiisa ahayd inay ku garaacday ama uga adkaatay gabadhaasi reer Venezuela. Sida hadda ka muuqato shaashadan, qoraalkan wuxuu kusoo baxay saacada ka hor Aqalka Cad, waxaana qoraalkani lagu dhaliilayaa guddiga biladaasi nabadda adduunka. Waxaaba ka suuroodaba ee Trump guddidaasi inuu kala noqdo kalsoonida. Sidoo kale Trump waxaa kaloo ka suurooda inuu la galo dagaal dhaqaale iyo dagaal siyaasadeed wadamada gadaal ka riixayay biladaas isaga in la dhaafiyo. Trump shakhsiyaddiisa waa dadka jecel in la ammaano, la faaniyo, guuldarada neceb, waana sababta ay dad badan u yidhaahdeen biladani nabadda adduunka la dhaafiyo Trump waxay sababi kartaa dhiig badan oo daata iyo duulaan lagu qaado wadamo Islaam ah. Muuqaalkan hadda idiin muuqda waxaa kasoo wada muuqday Trump iyo xogahayaha arrimaha dibadda Maraykanka. Mar uu ka hadlaya xogahayaha siduu Trump uga qayb qaatay nabadeyntaas ayaa waxaa kasoo yaray afkiisa: "Trump hadduusan ahaan lahayn ba adduunka nabad kama dhici lahayn." Markiiba waxaa sacabka garaacay wasiiradii la fadhiyay Trump, isagoo la dhacsan Trump hadalkaasi. Sida ka muuqato shaashadani, Trump laba mar ayuu gacantiisa wuxuu ku garaacay garabka xogahayaha.
One day, perhaps the entire story will be told about the events of yesterday, but suffice it to say, it's not an exaggeration that none of it would have been possible without the President of the United States being involved.
Aan kasii gudbo qodobkani. 2da bilood ugu dambeysay tiimkan Xasan Sheekh waxay ka wadeen gudaha Muqdisho dhulboob. Dhulkaas ay boobayaan waxaa lahayd ama waxaa ka tagta dowladda hore Siyaad Barre. Waxaa la sheegay dhulkaasi tiimkan Xasan Sheekhna ka iibinayaan ganacsato, lacagta ay siistaanna ay ku fushinayaan dana siyaasadeed, ha noqoto mid ay lacagtaasi doorasho ku gelayaan ama ha noqoto mid lacagtaasi ay kula dagaalamayaan maamulada qaar ee ka jira Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Jubbaland oo hadda ay doonayaan tiimkan Xasan Sheekh.
Inay ka barbar sameeyaan maamul. Haddaba maanta Muqdisho gelinkii dambe ama salaadii Jimce kadib waxaa ka dhacay dhacdo la yaab leh. Sida hadda ka muuqda shaashadani, mid ka mid ah dhulkii laga saaray shacabkaasi waxaa soo weeraray isla shacabkii oo careysan oo ay gaadhay dhulkaasi laga saaray in laga iibinayo ganacsato. Marka horena shacabkaasi dhulkaas waxaa looga saaray in dowladdu u baahatay lagana dhisay xarun dowladeed. Shacabkii careysanaa waxay burburiyeen dhulkan ay dhigeen jiingadihii lagu xendaabay dhulkaasi marka horeba iyaga xoogga looga saaray.
Siinay waa lagu kala baxa maanta. Jiingadda waa lagu kala fogsaday, sidaa arkaysaan. Jiingadda gebeeda waa la fogsaday, gees to geesaa la fogsaday. Marka aad ayay u mahadsan yihiin shacabka Siinay. Jiingadda lagu wareejiyo shaqa ka qabteen saaka. Saasaa la rabaa, saas waa lagu khudbaystay, khudbadaa lagu jimcaystay.
Waxaa loo ballansanaa maalintii shalay ahayd mudaharaadyo qayb ka ahaayeen siyaasiyiin mucaarad ku ah maamulka Xasan Sheekh, kuwaasoo qorshahoodu ahaa inay ka mudaharaadaan dhulboobkani. Wuxuu soo baaqday mudaharaadkaasi sida xogta lagu hayo arrimo amni dartooda. Waxaa lagu wargeliyey siyaasiyiintaasi inay jiraan qaraxyo ku jira magaalada, shacabkana aysan isku soo saarin. Saanoo kale ayay ahayd markii dudaadi ka hor isla mucaaradkana doonayay inay ka dhigaan gudaha Muqdisho mudaharaad lagu wargeliyey inay ku jiraan magaalada weeraro iyo qaraxyo, shacabkana aysan isku soo saarin. Maalmo kadib waxaa xigay weerarkii lagu galay Godka Jilacow, xabsiga Godka Jilacow ama xarunta hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Qodobkaasi aan kasoo gudbaana kusoo afmeera mawduucagani caaway qodobkan. Halkii ugu sarreysay waxaa gaadhay loolankooda siyaasadda qolyahan Majeerteena ama Puntland iyo horjoogayaasha kooxaha hubeysan ee daacadda u ah maamulka Xasan Sheekh ee fadhigoodu yahay Soolbari. Markaan leeyahay horjoogayaasha kooxaha hubeysan ee fadhigoodu yahay Soolbari, kama wada keliya qolyahani Dhulbaante. Sidoo kale horjoogayaashaas waxaa ku jira kuwa haybahan kasoo jeeda Majeerteen iyo kuwa haybahan kasoo jeeda Warsangeli. Siyaasiyiintaasna waa kuwa la soo shaqeeya ama ka tirsanaaba sistamka ee Puntland, haddase ay isku dhaceen hogaamiyaha maamulkaasi Siciidani, waana kuwa hadda siyaasiyiintaasi Xasan Sheekh u isticmaalayo dagaalka ka dhanka Puntland iyo Siciidaniba. Kooxdaas aan soo sheegay hadda ku sugan Laascaanood wax la soo shaqeeya Somaliland waxaa kaga jira ee Fardhiya, isagana waa magacuyaal oo waxba lagama weydiiyaba siyaasadda ee deegaankaasi. Inta kale soo hartay, siyaasiyiinta kale soo hartay waa kuwa asal ahaan ka yimid ama ka tirsanaa maamulkani Puntland. Marka hadda cidda ku lalamayso deegaankaasi dhaca Soolbari waa maamulkani Puntland, siyaasiyiinta maamulka Puntland oo marka hore ku wada socdo dagaalka Somaliland, haddase u kala saftay qolyaha Xasan Sheekh iyo qolyahani Siciidani hogaamiya maamulkaasi Puntland.
Guddoomiye, adiga oo sharfan, waxaan kugala talin lahaa boorta meeshii Galmudug lo odhan jiray intaadan ku noqon Sool, boorta Galmudug iyo caasimaddii Dhuusamareeb ahayd inaad boqoto waa ku talinaya. Beryahan dowlad goboleedyadu way socodxodanayeen, way isleeyihiin labadani, labadooda la mataaneeyo waa muhim, wax badan bay wadaagaan, ficil bay wadaagaan. Intaasi waa taa. Guddoomiye Yabo, waxaa lagaa rabaa maadaama aad maayarka caawa aad halka joogta aanu Mungaab joogin, guddoomiyihii Waqooyi Bari ama Fiqishini ha ahaado ama Harti ha ahaadee, waa lagaa rabaa ee caasimadda degmo 17-ka degmo ay ku leedahay mise 20-ka degmo, guddoomiyaha adna lagaa rabaa. Intaasna waa taa.
Waxaan is leeyahay wasiiro markoodii horeba xulashadoodu ay khaldantay oo Nairobi maqaaxi fadhiistaa inaan runtii ka arriman karin dhulweynaha. Haddii Majeerteeniya iyo wada hadlayaan, de meeshay ka wada hadlayaan iyo dhulkay ka wada hadlayaan iyo meeshay isu marayaan baanu garan karin, laakiin wixii kale hadday gabdha isweydiisanayaan sidii hore bay u samayn jireen.
Labadan qofood hadda iska daba hadlay, mid wuxuu soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, midna hadda Puntland wuxuu ku matelaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Midna waa Warsangeli, midna waa Dhulbahante. Ninka Dhulbahante isagoo ka falcelinaya, sidaad ku maqashayba muuqaalkan, isagoo ka falcelinaya heshiiskii safgaradka maalmo ka hor dhexmara Puntland iyo Somaliland, ayaa waxa uu yidhi: "Annagana waxaan heshiis la gelaynaa maamulkan Galmudug ama qolyahani Habargidir," oo inta badan qolyahan Majeerteen ama Puntland ay isku hormaad ku dhex maro ama ku mursanba gobolka Mudug. Sidoo kale guddoomiyahaasi haybahaan ka soo jeeda Dhulbahante waxa uu yidhi: "Gobolka Banaadir waxaan ka rabnaa guddoomiye degmo." Guddoomiyaha degmada uu leeyahay waan ka rabnaa gobolka Banaadir waa degmada Cabdicasiis, waxaana hadda degmadaasi guddoomiye ka ah gabadhan hadda idiin muuqata oo haybahaan ka soo jeeda beesha Majeerteen. Degmadaasna weligoodna waxaa deegaan u ahaa qolyahaas Majeerteen ilaa Siyaad Barre. Magacaani Cabdicasiis waxaa la oran jiray nin Majeerteen ah Weliba kasii ahba beesha ee Sawaaqron. Marka qorshoodu waxa uu yahay siyaasiyiin uu horboodayo Timacadde in gabadhaas Majeerteen degmadaas laga qaado, iyadoo lagu shaabadeynayo gabadhaasi in ay taageersan tahay Siciidani iyo qolyahani Puntland, maamulka Xasan Sheekhna kasoo horjeedo. Waxayna doonayaan degmadaas in guddoomiye looga dhigo, waa Timacadde iyo kooxdiise, qof haybahan kasoo jeeda Soolbari ama beesha ee Dhulbahante. Arrintaasi ayaa saacadii ugu dambeysay kusoo kordhay loolanka siyaasadeed ee ka jiray deegaankaasi dhaca Soolbari.